Aad u xoogan oo xalay fiidkii mar qura ka kacay magaalada Hargeysa ee xarunta ismaamulka Somaliland. Run ahaantii suuqa ugu weyn een halkaasi. Dabkan ayaa la leeyahay ku dhowaad waxa uu socday ee muddo 5 saac in ka badan ah. Run ahaantii khasaare aad u lixaad leh ayuu u geystay ganacsatada ku dhaqan ee magaaladaasi, isla markaasna suuqaasi ku lahaa ganacsiyada kala duwan. Dadyow aad u tiro badan ayaa isugu soo baxay oo qaarkood hantidoodii halkaasi ay kala cararayeen si ay kaga badbaadsadaan dabkaasi oo noqday kii ugu xoogganaa ee soo mara in muddo ah oo aan aragno magaaladaasi Hargeysa. Run ahaantii dad badan ayaa ku hanti waayay dhismooyin aad u dheerdheer oo fooqaq aad u dheerdheer ka samaysnaa ayaa dhulka yimaaday, kuwaasi oo gebi ahaantood dambas noqday. Run ahaantii gaadiidka loo yaqaana dabdamiska ayaa ku howlanaa sidii ay u damin lahaayeen, hase yeeshee guuldarooyin badan ayaa soo wajahay kadib markii dhowr mar ay isku dayo badan sameeyeen. Run ahaantii gaadiidka ayaan arkayni oo halkaasi kusoo qulqulaya si raxan raxan ah si ay kaga bixiyaan hantida ee halkaasi ku jirta inta fiyow oo dabka uusan soo gaarin. Run ahaantii dadweyne aad u tiro badan ayaa goobta isugu soo baxay oo qaarkood ay ka mid yihiin kuwa lahaa ee ganacsiyada qeybka lahaa, hase yeeshee way awoodi waayeen inay.